الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeyn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay inaan Ilaahay naga dhiga kuwii ku dhaqma dhammaanteenba, kan sheegayay cidda loo sheegay. Xalaqada aan ka hadlaynay waxay ahayd arkaantii xajka, maadaama lagu guda jiro waqtiyadii xajka la isku diyaarinayay ayaa waxaan xalaqada hore kaga hadlnay xajka ayaan kaga hadalnay. Waxaan kaga hadlaynaa maanta arkaanta xajka uu leeyahay. Dabcan waxaan ka hadalnay xajka inuu u baahan yahay safar. Arkaanta xajka markii la sheegayo waa afar arkaan, markasta afar weeyeba sideedaba. Rugnina waxaa la yidhaha wax haddii xajka ama maahiyada ficilka cibaadada dhexdeeda ku jiraa, wixii cibaadada banaankeeda shardi ayaa la yidhaha, sida weyse qaadka oo kale iyo salaada ka hore la sameynaya, laakiin wixii salaada dhexdeeda ku jira arkaana la yidhaha. Ruknigana sidiisa ma kabma, asaga lama kabi karo. Qofka muslimka ah hadduu salaada uu rukni ka tago, ruknigaas waa inuu keenaa, kadib uu sujuud sahwi ku daraya. Laakiin rukniga ilaabay waa iska dhaafaya, sujuud sahwi rukni ma kabargarayn karo ama ma dadi karo ama bedelkiis ma dhaqan karo. Xajkana sidoo kale waa arkaan uu leeyahay. Arkaanta ugu horeysa waxaa weye alixraam, qofka inuu ixraamtaa horto. Ixraamka waa tarbiyad, waa qofka inuu yidhaaho labayk allahuma xajan hadduu xajkiisa uu yahay. Xajka saddex nuuc waa sidiisa: xaj oo ah ifraad oo keli ah oo labayk allahuma xaj oo dhahayo, ama labayk allahuma inuu yidhaho tamatuc xajan cumra oo niyeysto cumratan mutamatican ila alxaj uu yidhaaho, oo xaj iyo cumro isku qabto, oo markuu xagga tago, markuu ka degaba cimreysto, kadibna uu dharka iska bixiyo, Maka iska joogo, iska nasto, kadib maalinka xajka haddana dharkiisa hotelkiisa uu ka xirtaa, iyo qiraan inuu yahay oo isku fuliya xajka iyo wax. Marka ixraamka shuruuduu leeyahay, shuruudo gaar uu leeyahay ixraamka. Waxaa kamid ah ixraamka shuruudihiis gaarka ama waajibaad ayuu leeyahay gaar ah. Waxaa kamid ah ragga waxaa la doonayaa markay labayk allahuma xajan ay dhahayaan, ay xiranayaan xajka, inay xiran yihiin laba go', dhar qayd ah, dhar tolan inay xirnaanin ayaa shardi ah. Laakiin ninkiisoo gashan karin walaa garanoo gashanaynin, waa labada go' mida hoos ka xirtaa iyo mida kor ka xirtaa. Allahuma suun oo daruuro ah, maxaa jira, marada waa ka furan kartaa, cawradiisa la arki karaa, kaasoo kale waa la ogolyahay. Ama nadaarada iyo okiyaalaha ama nadaaradaas inuu gashto iyo waxaasoo kale dhib ma laha iyada, ama saacad uu xirta dhib ma laha, ama dallo uu madaxiisa ka sarayso, ama koofi ma gashan karo qofka xajka ninka ragga ah. Idan ixraamka malaabistaas ayaa ragga ah. Ama dumarka dharkay rabaan ku ixraamo karaan, ayaga dhar gaar u imada, allahuma dhar oo isdhahayaan hadda aadaabta markii kitaabada kutubada sunnada nabiga alay slam, dhar cagaaran uu xirtay iyo dhar cad uu xirtay iyo wixii gaar wey. Laakiin dhar oo la dhahayo maxay dharka cawradeeda gabadha, maadaama ayadana ay cawro tahay, wejigeedi gacmaheeda markii laga reebo ay cawro ahayn, sida jamhuurka mutafaq ay ku yihiin, dharkaas intaas dhan waa qarinaysaa, xataa lugaheeda sigsaanay gelinaysaa ama kobay xiranaysaa. Wixii kale oo sarwaal ha gashata hadday rabto oo hoos ka xiranayso, wixii kale dhar tolan dhan waa gashan kartaa. Ayada waxaa laga mamnuuc keliya gacnihii, fiiri, inay bane inay qofe ay daboosho gacnaha, waxaana coro maaha. Marka haddii qofka gacnaha golof oo gashto, macnaheeda waxa weeye waxaa laleeyahay xadiisa kusoo aroor nabiga alayhi salatu salaam, gabadha muxramada ah niqaabna ma xiran karto, mana wejiga waa inay feedaa, gacnahana waa inay ka saartaa. Mushkiladna hayso waxay tahay arrintaas markaa ka hadlaya dumarka dad badana xaraj geliyey, waxaa la iskaaga daray dhaqan dad ay leeyihiin iyo diin ayaa la isku dhex daray. Qofka muslimka ah inuu xaaskiisa u dhowrto ama ay niqaab ay u xirataa, nidaamka sideeda qowlka jamhuurka niqaabka gabdhaha waajib kuma. Waxaa la leeyahay wejigooda cawro maaha, wixii cawro la dadaya wejiga cawro maaha. Qofkii fadiila wey ninka dadanaya, laakiin fadiiladaas waxaa baabi'inaysa markay arkaan ay gudanayso, waa inay fadiilo laga tagaa. Weligeed lama arag, nasna kuma soo aroorin shay nebiga nahyiyey oo nas sariixa kusoo arooray in la yidhaha fadiilo ahna loo xiranaya ama dhaqana loo xiranaya. Qalad wey arrintaas. Gabdhaha marka waa la waalay, markaasay takaluf. Walidalika nabigu wamaa ana min almutakalifiin, Imaam Qurtubi markuu aayaddaas fasirayo wuxuu leeyahay Diinta nabiga calayhi salaam takalluf maaha, ee bimacnaa waxaad adiga aad awoodin oo ah aad waxay leedahay beri inta ku xiraysaa xagga xirigay kasoo dheereyne, niqaabka xaga dhigay, waxay leedahay wejiga oo iga taaban. Ay daliil hada? Halkay ka keeneen gabdhaha? Ilaa ma fahmin. Culimmada u fatwoonaysan waa inay runta dadka u sheegaan. Waxaan diin waay Ilaahay subxaana wa tacaala ama nusuustii fadiilo u yeeshay inay gabadha niqaab wejigeeda ay daboolato, xataa qoladii yireen cooro weeye, aan nas qaas kusoo arooray in ixraamka ay golofisna gashi karin. Idin golofiskana maxaa xal ugu heli weydeen haddii wejiga ay tahay? Walidaalika diin waayo diintan, walidaalika nusuusteeda ta'wiil ma gasho. Naska hadduu saas yahay waxaa wanaagsan sidiis inuu fuliyo. Ama islaantaas hadda adi aad dhaqankaaga carab oo ahaa oo gabadha aad dhowri jirto oo guri ay kasoo bixi jirin, wax wanaagsan waa fadiilo wey. Laakiin haddii diinta timaado, qofka waxaa la rabaa samicna wa atacna. Walidaalika mushkiladda waxaa weeye bidcada lala dagaalamayo, la dhahayo qofka diinta wuxuu kusoo daray waxaan ahayn oo keenay bidco ku jira kaas oo anaga hujuumka aan ku qaadayno, waxaa awla ka ah hujuum lagu qaaday nin nas jool uu ta'wiilinayo oo qiil uu raadinayo, nas meel taagan. Wallahi gabadha walidaalika waa la isku murma. Waxaa arkaysaa gabadho badan ixraam ay wataan. Walidaalika cajiib cajab aan la arkay maalin anigoo oo dawaafka ku jira, dawaaf iska sunno samaynayn, ayaa nin carab ah oo sunnada ka muuqato oo garka arkaysid oo islaan hooyadiis camal aan u maleeyey ayuu gaari ku jiidayaa. Islaanta hooyadiis marka niqaab ay wataa, waa islaan cajuus wey, waa da'i wey, niqaab ay wataa, waa dawaaf, asna dharka ixraamka wato oo dawaafna. Gabar kale oo niqaaban oo caraba waxay ku tiri: "Yaa maama," waxay tiri, "dawaafka looma ogola inaad ku dawaaftid ixraamka adoo niqaab adoo wato." Markaas waxay tiri: "Adiga waa wadataa." Waxay tiri: "Ana sunna dawaafa, dawaaf sunna dawaafa, dawaaf fardiga ah ma ah kaa dawaafay." Waxaa cajiiba marka waa iska dhaga tirtay, khalaas. Walidaalika dadka in caadada, walidaalika diintan waxay ku dayacmaysaa iltisaamu alcaadaat, taqaaliid iyo cadam iyo aljahli bilcilmi. Walidaalika asalka hadduu nas sariix kusoo aroor, gabadha qufayna ma golofisna ma gashan karto, niqaabna ma gashan karto, laabudda inay adeecdo wey ama isqariso iyadana ay leedahay isku qariso ma aha diinta, taas ma aha diintaas ma aha diinta. Waxa wey iltizaam ay rabtaa, ikhwaani. Walidaalika gabadha intaasaa ka xaaraan. Taas markaan niri, waxaa kusoo haray ninka waxaan yidhi madax ma dabooli kara asagana. Gabar madaxa waa cawro, waa inay dabooshaa. Waxay ka sameynaa jira, waxaa la yidhahaa arrinta oo niqaabka iyo golofiska gabdhahay qaas u yihiin. Arrinta ah inuu ninka madaxa dabooli karin oo dhar tolan oo gasho karin raggay qaas u yihiin. Waxay mushtarak yihiin aa jira marka oo qofka ixraamka wata, muxramka ah, ama rag ahaado ama dumar ahaado, oo mamnuuc ay tahay. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah kow, masalada ugu daran ay tahay atacatur, tatiib, qofka inuu isbarfuumeeyo, khaasatan dharkiisa u mariyo intaa xiranin. Ilan niyada waxay ku bilaabataa muqtaranat bilficli, waa soo maha? Intaa labayk allahuma xaj aad dhihin, haddaa meel tarasiid ku tahay oo aad qubaysatid ama aad diyaaradda dharka ku gashay, intaa dharka gashanin oo aad niyeysanin, waa dhihi kartaa ismari wax iscarfaya, dhib ma laha. Ragga khaasatan, dumarka markasta wax iscarfayo waaba nusuusta ka soo orta, laakiin waxaan aad u carfaynaa jiro oo dhididka joojiya oo qofka muslimka uu isticmaali karo, dumar hadday yihiin laftigooda. Ama ragga inay iscatariyaan rabaan, ha jirkooda catariyaan intay xiranin. Hadhow markay dharka ay xirtaan labeyk ay dhahaan, hadhow kasoo carfa hadduu rabo. Laakiin waxaa la diidaa bacdama sharcu markay ay galeen cibaadadii ay bilaabeen in catar ismariyaan. Waxaasna waa waxyaabaha mamnuucaadka dadka ka ah, caam waa rag iyo dumar waa ka sameeya arrintaas. Arrinta kale waxaa waaye walaa jidaala fi lxaj, dooda dadka badan intaa khibro ku qaatay xajka, dadka badan waxaa ka jibiya ama dhib u keena doodaa dhacdo. Maanta dhan waa la murmaa, xataa masaa'il diiniya ayaa laba qofood ixraam wata arkaysaa ka murmaayo. Khaasatan waxaa isku daran labada isqabta, isla socota ama laba isdhashay ama familka socda. Maanta waa iscaan, qofaa soo daahay, maanta waa canaananaya islaantu canaan, odayaasha ugu daran, islaamahay canaanayaan. Maba og inuu ixraam wato, dhar ixraam inuu wato ma og. Waa doodaya, hotel kale degaya, qolkan uu ka xanaaqaya, qolkan maxaa u dega uu leeyahay. War ixraamaa wadataa, waajibka Ilahay iska dhig marka hore. Walidaalika Ilahay nas uu ku yidhi: falaa rafatha walaa fusuq walaa jidaala fi lxaj. Waa arrin khatar iyadan inta badan waa ku dhacan dadka markii ixraamka u bilaadaba waxay u malayn dadka caadiga ah. Qofku markuu ixraamka sameeyo oo labeyk allahuma waxa uu yidhaha xirtaba, waxaa la rabaa inuu dikriga Ilahay wado ama labeyk ha dhaho, laakiin inuu murmo oo qof kale isla doodaan, islaanta isla socota, wiilka isla socda, hooyadii, dadkii, shirkadii, waxaasna waa qalad iyadan, ala iska ilaaliyo, waa muhiim. Walidaalika markasta waxaan ku digaanay, waxaan kaga dardaarmaa dadka, war dadka xajka xamlaadka wadaayo, dadka intay xaj aadeen seminaar loo sameeyo, meel waa laisku arkaa, culammada loo geeyaa oo ay kala hadlaan arrimahaas, ay kale u sharxaan. Fadakir fa ina dikraa tanfac almu'miniin. Laakiin markii la xaj aadi lahaa ma Wax kasta iska naqatay, lacag la iska aruursado, ninkaan soo baxo, ninkaan ka wado iyo heblow shirkadaas aadin, anaga kayda soo raacayo anaga, waxaas maaha masalada. Waajib waa u socotaa, waajibkaagana sida ugu wanaagsan sida ugu gudan karta ku dadaal. Taas waa arrinta oo muhiimka ah. Idan rukniga koowaad ixraamka shuruudahaas aa leeyahay. Wuxuu kula leeyahay walaa fusuuqa fi idan walaa rafath. Rafathka waxa weye labada isqabta, waxaa leeyahay hadallada oo xataa oo firaashka inay ka sheekeystaan ma aha markay isla socdaan, inay markay ixraamka ay ku jiraan hada fasqina waa lagu tilmaamaa, galmood inuu ka dhex dhaca ma aha, balse fusuuqa leeyahay xataa hadalka hadalladaas xun oo kale oo hadalladaas inay ka sheekeystaan. Marmar waxaa laga yaabaa in rag laba isqabta isku booteeyaan, isku hanjabaan, xiraamaa wataa maahane khatar allaha inuu yiri, waxaas oo kale la diidaya. Eraydaas mithaala u keenay, kaasoo kale lama ogola. Walidaalika mas'alada ixraamka shuruudahaas oo leeyahay qofka ixraamka. Idan rukni koowaad aan sheegnay, rukniyada kale ayaa wax ka sheegi doona. Qadka telefoonka, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abow Sheekh Suuli kaas ma ula hadli karaa?
Markuu barnaamijka dhammaado ama ku jir qadka, waa lagula hadlaya, waa lagu siinaya lambaraa lagu siinaya.
Okay, maya, lambarkiisa ma siin kartaa?
Waa lagu siinaya, qadka ku jir, telefonka ayagaa ku siinaya insha Allah.
Haye, shukran.
Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Sheekh, so waxaa rabaa sheekha.
Haye, waa asagii. Telefoonka igala soco.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
So waxaa rabaa sheekh inaan ku weydiiyo, so markii oo 70,000 oo tawxiida la aqriyo maxay leedahay? Mida kale waxaa waaye sheekh, nin oo soo
70,000 maxaa tiri? 70,000 ma fahmi.
Nin 70 oo tawxiid ah.
Ha, haye.
Mida kale waxaa waaye nin oo aabahe la dhashtay oo aan tukanin, soomin, sheekh, ama duca ma laga aqbalaya habaar haddii oo qof habaaro? Mida kale sheekh, ninkii qaba weyse ma iga jabaya?
Waqti masalada ugu horeysa oo aad weydiisay, arrintaas tawxiidka aad tiri, tawxiidka tira ma laha. Aladiina yadkuruuna allaha, dikriga weye, dikriga Ilaahay subxana wa tacaalana laa zamana xadidaynin walaa hay'a xadidaynin walaa cadada xadidaynin, maftuux wey dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Walidalika Ilahi subxana wala dikru llahi akbar wadhaakiriina allaha wadhaakiraat kathiir, kathiirna cadad ma laha. Dikriga Ilahi subxana wa tacaala markuu Ilahay muslimiin iyo muslimaadka iyo mutaqiinta ka hadlayo, markuu dikriga yimid wuxuu yiri kuwa oo dikrigooda badan yahay, alkathiir yahay. Marka kathiirka cadad ma laha. Walidalika ilaa waxyaabaha sunna ay xadaday oo ah 33daas oo la dhahayo bacda salaata la dhahayo, iyo ninkii yidhaaho 70 mara iyo cadadaa kusoo aroor, 100 mara iyo 70 mara waa kusoo aroortay, laakiin qeyd ma laha oo dikriga 70,000 meesha lagu xadada ma aqaanaan. 70,000 waxay ku xadaday nasay u baahan tahay la cadeey, naska sheegay 70,000. Masalada kale waxaad moodaa caasinimo inay kaa muuqato ukhtiga haddii runta lagu sheego. Maxaa dhacay? Nin walaalkay aabahay la dhashaa leeda, waa adeerkaa weye, waa rixim weye, adeer xiriir uu kugu leeyahay. Bisarfi nadar adiga wuxuu ilaahay ay rabbigiisa ama ha tukado ama yuu tukanin, adiga naseexa ku leedahay, laakiin riximnimada way jirtaa mar kasta, xiriir uu kugu leeyahay. Waxaad tari karta kelimadaas wanaagsan aad dhehaysid laftigeeda oo aad dhehaysid, marka isku mashquulin ducadiisa ma kacdaa ima yeelo, xiriir uu kugu leeyahay. Caasinimada meel iska ilaali, waa khatar inay qofka raximkiisa u gooyaa, hadhowna asagoo weli diin uu maraayo waxaan u gooyey arrimahaas ma aha qofka. Nacam, alwalaa walbaraag diin way tahay, laakiin saan u isticmaalna ma aha. Raqbadeena annaga ayaa ka horeyso wixii kale oo diin ah. Walidalika waxaa arkaysaa dad badan oo taariku salaada ganacsi iskula jiraa. Waxaa laga yaabaa ninkan salaad ma tukaya ma fiirinin, hagbada kuwa isla galayo oo ganac hadda hagbada iyo sholka isla galo, war gabarihii ma tukataa, gabarihii diintiisa ku tahay, amaanasay ku tahay, mala dhaho, waa la aruuriyaa, meeqa luga galaysa la yiraah. Hadhow markii las dagaalo waxaa leeyahay qofku ma tukato, waa mashkilo wey. Marka qiilka teena ah hala iska ilaaliyo, arrintaas waa kaaga digaya horta adiga. Masalada kale oo ah weysada ma jibisaa, ninkay maga jibiyaa? Nacam, masaladaas khilaafa ka taagan. Masaladaas aqwaal fara badan culamo kasoo dhowr jeerna waa la weydiiyaan filaya, waa mas'ala khilaafiya. Aniga waxaa laga yaabaa sababta lagu soo celcelinaya waxaa rajixiyey masaladaas toddoba qowla kusoo arortay, laakiin saddex qowla cumdo ah ay yidhahaan, laba daraf ay hal wasat ah. Laba darafka waa madhabka Abi Xaniifa iyo Imaam Shaafici. Labadaas annaga shaaficiyeenaan Soomaaliya nahay, weysadeenna waxay ku ansaxdaa bacda ra'si ku ansaxdaa. Walidaalika dadka marka qaarkood waxaan weydiiyaa si u weyse qaadatay qofku inuu hal caamiga ah Inuu hal madhab ku taqayudo, balse ama uu madhab muftihi, muftigu ku kalsoon yahay inuu weydiiyo oo ka haro. Laakiin maanta dhan inaad 15 sheekh aa ku wareegtid, sheekhan aa warsato oo ku waalo oo ku yidhaha waa kaa jibisaa, kan uu ku yidhaha ma ka jibisa, waa mushkilo. Annaga qowlka madhabka Shaaficiga oo Cabdullahi ibni Cumar iyo ibni Cumar iyo ay qabaan oo raajixa ah oo cibaado ah oo aan Ilaahay ugu dhawaanin, waxa waaye labada qof weysada madhabka Shaaficiga Soomaaliya way ka jibisaa, way iska jibiyaan. Waxay tahay mala weyse qaadi, salaadaada tuko. Waa laga yaabaa qool kale inuu jiro. Qolka Abi Xaniif wuxuu leeyahay raaxa xataa maahan, galmood lay ku jabtaa, xataa maanta dhan isku raaxaysta, marka galmood samaysi naga jabtaa. Madhaba qaba Abi Xaniif. Madhabka wasadka Xanaabilada oo dhahayo haddaad weyse qabtid iyo haddaad raaxo u taabatid iyo madhabkaas adiladiisa daciif wey, adila culus ma haysto. Maxaa yeelay qaacidada, balse qaacidadoo ka hor imaanaya oo ah maxaa asaga wuxuu ku yimid madhabkaas sidiis, wuxuu ku yimid ra'yigaasba jamca bayna qowleyn uu rabay, markaasuu labada saas u kulmiyey. Laakiin asalka markaa tin alxadath laa tucallam, ninka kaadi ka xadadka wax jibiyo, hadday kaadi ka timaado ama kas ha u kaadiyo ama kasoo fakato, weyse waa ka jabta. Laakiin in weyso lagu xiro ani niyadeeda ku xiran tahay, raaxo kuma taaban, raaxa kugu taabtay, macquul ma aha. Ama xadiiska Yaxya ibnu Muciin ragkaas badaa sheega oo ah qabala nisaa'ihi, nabiga wuxuu dhunkooday wahuwa saa'im, riwaayada saxiixda ah waxa waye asagoo soomar dhunkooda maahan, asagoo salaad u socda ma aha. Nusuusta waa la isku khilaafi karaa, dhib ma laha. Sheekha ratidaa weydi kartaa, ku kalsoon tahay madhabkiisa daa qaatay, laa ba'sa. Laakiin marka aniga i weydiisid waxaan ku leeyahay way kaa jabtay, wayse waa iska jibisaan. Dhinaca kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga Seeni baa la yidhaahdaa. Waxaan ku weydiin lahaa waduu aan dukadaa, waduuga oo salaada markaan dukado laba sagaco oo sunno ah.
Sunat alwudu.
Haa, shuruud.
Sunat laba rakac markaa weyse qaata, laba rakac tukataa.
Haa.
Nacam.
Marka casarkii kabacdi ma la dukan karaa marka?
Nacam, wax kastoo sabab leh waa la tukan karaa. Salaad kasta oo sabab leh, sida taxiyat almasjid oo kale, sida hadda aa sheegtay wuduugaasa weyse qaadatay, laba rakac u tukatay, wixii kastoo daatu sabab ah waa tukan kartaa, dhib male, waqtigay rabto.
Waa dukan karaa, haa, waaye.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, sheikha iyo gudbi.
Waa asagii akhi, telefoonka igala soco.
Asalaamu calaykum sheikha, telefoonka kaala socda, Allah yabaarik fiika. Sheikha, waxaan rabay in aabahay loo soo xajiyo.
Nacam.
Marka xafiiskaaga baan tagaa mise adaan telefonkaaga qaataa oon kula kulmaa?
Telefoonka xafiiskay ma garanaysaa?
Xafiiska Oxbridge maahino?
Maya. Telefonkayga qorqoladana kuu qoraysa insha Allah.
Waayahay, ii gudbi hee.
Nacam, ayagaa kuu qoray. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan u baahnaa, maan lala xidhiiri karin Sheekh Usuuli?
Waa asagii, telefoonka igala soco.
Haa walaal, telefoon haye walaal. Walaal, su-aalaan ku weydiin lahaa. Su-aashaan ku weydiinaya sheekha waxa weeye, hooyaday baa waxay rabtaa xaj. Markaas waxaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan lacagta inaan u aruuriyaan rabaa. Markaa sheekhow, maadaamaanan anigu awoodeynin laba qof, walaalka iyo hooyaday, inaan israaciyo, hooyaday murximay u baahanaysaa haddaan hooyaday keliya lacagta u aruuriyo haddii Ilaahay ka dhigo?
Ma xajka ugu horreeya hooyada?
Ha, waa xajka ugu horreeyey.
Nacam, maya, waa gurub waa raaci kartaa, qasab maaha. Haddii aad awoodin hooyada kale u aruuri, gurub ha raacdo insha Allah, gurubka ha raacdo.
Ha, sax, gurubay raaci kartaa, laakiin murxima uma baahna, soo maaha?
Maya, hadday awoodin muxram, asalka waa muxram, laakiin hadday awoodin muxram la'aan xaj ma ugu harayso. Xajka waa dadka lacagta u aruuri, gurub ku dar insha Allah, xajkay dib ha u dhigin. Dhinaca kale, halo.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warso meesha wacdiga maaha Sheekh Zuli?
Nacam. Ha.
Sheekha ii gudbida saaxib.
Waa asagii, telefoonka igala soco.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, meel meeshaan aan ka shaqeynaa rag wax isku qabtay moogtahay oo dhalinyaro ah.
Waa garta.
Sheekhow, marka waxay tahay furiinka dumarka ka hadlaayeen.
Furiinka?
Haa.
Oo rag markay isku yimaadeen maxay furiin ugu sheekaysanayeen, maxaa dhahay?
Maya, dee qaabka macnaha furiinku ku dhici kara iyo ku ansixi karo.
Haye.
Marka wuxuu yidhi mid caraba, marka wuxuu nagu yidhi anaga diinteed maxay qabtaa inay gabadha saddex jeer haddaa furtid hadhow aad kaga naqsan kartid adagoo iyadoo muxuu ah marxalkaa soo marin.
Ma wuxuu ula jeedaa saddex jeer haddii aad hal mar aad saddex jeer saddex ku furantahay tiraad, ma ula jeedaa?
Saddex jeer baa furtay macnaha oo ku dhawaaqday aad waa ku furay, waan ku furay, waan ku furatay.
Ah, isla markii aduu joogo goobtii jooga.
Markii jooga.
Ah, dabcan waa jirtaa culamo qabto inuu ta'kiid yahay, kii koowaad waa ku furay, kuwaana waa ku akidale keliya dhahayo, hal dalqa le dhacdo dhahaysa. Nacam.
Marka wuxuu waa hal dalqo, wuxuu yidhi gabadha inay meher kale soo marto looma baahna, markaas macnaha de waa iska caadi oo soo cesho kartaa.
Taba haddii hal dalqa ku furtid oo ciddadii ina ku jirto waa soo cesho kartaa. Haddii ciddada kaa dhamaata ninkaxle loo baahan yahay keliya, ama ay ka dhamaato saddex jeer kala duwan aad furtid ayaa loo baahan yahay inay nin kale soo marto.
Marka ma inay kala duwan tahay miya ama markaas ahayn ba saddexdu?
Nacam, inay kala duwan tahay shardiga cinda bacd alculamaa, culamada qaarkood waxaa shardi u ah inay kala duwan tahay. Nacam.
Okay, marka waa naga saxayaan malaynayaa.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay sheekh inaan su'aal weydiiyaan rabay Sheekh Usuuli.
Haye.
Ha, igu
Weydi, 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 waa asagii.
Ya.
Waa asagii, weydi, telefoonka igala soco, tvga iska daa.
Okay, Sheekh Usuuli oo khayr Allah ku siiyo, waxaan joogaa South Africa. Meel ah waxaan ku leenahay tuckshop ama dukaan. Dukaankii macnaha wuxuu ku dhex yaalaa baar qamri oo ku dhex yaalaa meel qamriga lagu cabo oo wuxuu ku dhex yaalaa iska dhib badan. Marka dukaankii iyo baarkiina waxay wada isticmaalaan hal wire ama hal fiilo oo korontadii ah. Marka ninka meesha iskale iyo annagii macnaha mar walba wuxuu nagu qasbaa inaan korontadii la bixino. Marka kawaran shiqow, korontadaasna macnaha waxaa lagu isticmaalaa frijman iyo music iyo waxaa lagu daaraa. Kawaran macnaha waa wax dhibaataa mayn naga soo gaarayo lacagtaas ninkaas aan la bixi hayno oo macnaha ilaa businesskeeni wuu ku xiran yaho hal meel hal fiilo keliya wada isticmaalno, annaga fiiro gooniya oo sabrayda ma heli karno. Kawaran macnaha wax maa naga soo gaari kara Sheekh Usuuli khayr Allah ku siiya akhi?
Akhiyow, haddii wax nii soo gaarayaan, wuxuu niigu soo dhex gaaraya, wuxuu niigu soo gaarayaa meel qamar lagu iibiyo inaad dukaan ku dhex furtaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu salaam xadiisa ka soo aroora maa'ida oo qamar lagu hayo, maxaa yeelay dadkaas duu cadaab ku dhaco, haddii biriq soo dhacdan wax soo dhaco idinka dhan wey waa wada galabsana. Maxaa yeelay meesha xaaraanta idinkaa ka dhawaad. Meel maa'ida oo khamr lagu iibiyo inaad dukaanka dhex furtaan mara meeshaas wax niiga soo gaarayaan. Ama korontada aad sheegaysid oo qaybtiina aad bixisaan, laa ba'as, wax niiga soo gaaraya ma laha. Igahaas waxay rabaan u isticmaala maadaama ijaarkiina ku jirto inaad waxaas isticmaashaan. Anaga da taksiga iyo waxyaabahana laga qaado Yurubta aan joogno, waxaa laga yaabaa xaaraan in loo isticmaalo, laakiin anaga isticmaalka oo lagu fardi yeela u dhiibnaa, iyaga waxay rabaan ku isticmaalo, wax taas maaha. Laakiin waxaa ka digtoonaataan inaad dukaan ka dhex furtaan meel qamr lagu iibinayo, cadaabkeeda kama badbaadi kartaan. Nabiga calayhi salatu salam waa reebay inaad dukaan kale meel kale aad ka furtaan ini fiican oo meel xaaraan lagu haynin aad aadaan insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Waa sheekhi mee?
Waa asagii, telefoonka igala hada, tvga iska daa.
Qolo kalaad ma hadlaysaa eh?
Ha, tvga iska daa, soo kuma dhihin telefoonka igala soco.
Haye Sheekh, waan gaabinaya, waan gaabinaya.
Haye. Haye.
Oo sheekho, waxaan ku su'aalay.
Waa gartay.
Qur-aan baan akristaa.
Nacam, Ilaah ka aqbalo.
Wayse jabna had iyo jeer waan ku jiraayo, xagga dambe naqaska igu badan.
Waa gartay.
Marka intaa salaada aan ku jiraan cidhiidhi ku jiraayo ay iga imanaysaa.
Waa gartay.
Marka qur-aanka anoo bilaa weyse ama akrisan karaa?
Ma koraa ka akrinaysa mase kitaab?
Maya, kitaab baan ka akriyaya.
Ha, ma kitaab tafsiir halay keena, tafsiirka akhri.
Tafsiirka?
Kitaab tafsiir le oo qur-aanka ku dhex yaal.
Ha.
Kaas ka akhri.
Dee ma haystee, waxaan haystaa kitaab caadiyaan haystaa.
Nacam, kitaabka caadiga wax sii saaro ha ku qabo, laakiin waxaad tidaahaa carruur soo ma lihid?
May, caruur ma haysto.
Yaa kula jooga, yaa kula nool?
Idina ilama noola, keligay baan guri ku noolay, London baan joogaa.
Okay, adareskaaga ii dhaaf, anagaa ku keenayna kitaab tafsiira lagu keena insha Allah, aa ka akhrisid.
Haye.
U dhaaf qolada adreska insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Yaa waay?
Yaarta adig.
Ma Universal maho?
Ha.
Inaan hadlaan rabaano.
Haye, hadal, waa lagu maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo mas'alad, hal mas'alo oo ah maxay ahayd fitrada.
Ha.
Wadaadada qaar waxay leeyihiin lacag waa ku baxdaa, qaarna waxay leeyihiin badar keliya la rabaa.
Nacam.
Marka inaan noo kala cadeyso.
Nacam, waa soo dhaafa fitrada saan filayo, laakiin masaladaas waa sidii masalada culamada isku khilaafsan yihiin wey. Masalada midna waa mid maqsad laga fiiriyey, midna waxa waa naska daahirkiisa la qaatay. Marka aniga waxaan rajixiyaa in lacag lagu bixin karo oo maskiinka baahidiisa la fiirin karo, qowlkaasa ii rajaxsan. Naska wuxuu kusoo arooray badar uu kusoo arooray. Naska xataa hadda asalka waa la khilaafay, inkastoo cilo mushtarak oo cunno ay ka dhexayso.
Bariis hata la bixiyaa, bariisna nas kuma soo aroorin, laakiin quutul beled uu noqdo soo ma. Sidaasoo kale maslaxada faqiirka la siin karaa, qolkaas ayaa rajaxsan, lacag waa ku bixin kartaa insha Allah.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Rasuul.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabo.
Waa asagii, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Ha, asalaamu calaykum, Sheekh Suli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal oo xoogo yar maaragtay igu aan ku dhiftooday.
Waa gartay.
Waxa waaye, sheekhow, maxaa la yidhahdaa, hooyaday iyo aabaheen waxaan u dhistay guri, way dhinteen, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, nacam.
Marka waxaan rabay inaan dad masaakiin aan gelsho oon ku biilo oon wax walba u gelsho. Guriga waa la dhisay. Adiga gurigii dadkii xagga jiraan iyo London aan joogaa.
Waa gartay.
Marka mar walba markaan weydiiyey waxaa lileeyahay, maxaa la yidhahdaa, weli dad oo ku haboono masaakiin ah lama hayo.
Waa gartay.
Dadkii lama aamini karo. Adi waxyaalo oo aniganan ogeyn oo meeshaanan ka jooga, dadkii Soomaaliya joogay sidaasay leeyihiin. Marka wuxuu dhisan yahay adiga sanadaa u go'ay.
Waa gartay.
Marka sanadkaas ma zaka igu socoto?
May, zaka ma haddii lacag kaas u gelin wax ka laga rabo mala.
May, lacag igama soo gasho.
May, wax laga rabo mala.
Sidii u xiran yahay. Marka waxaan dhahay bal sheekha weydiiyey, waa su'aal waxay ahayd oo maskaxdeyda ka weynaatay.
May, dad laakiin dad aamin way jiraan weli, dad aaminka ma dhamaan, dad weli aamin way jiraan. Bal arrintaas haka sahalsan ina qof Aamina u sheegto, laga yaabo inuu ijaaran yahay weli oo aad ogeyna laga yaabo hataa.
Maya, guriga anaa gacanteyda waa la ii dhisay, dhul banaan uu ahaa ani lahaa. Waa u dhisay hooyaday aabahay.
Dadka saas ku dhahay walaalaha miya, walaalaha miya?
Wallahi qof walaalka ee waayo, Ilaahay kheyr Allaha siiyo.
Laakiin ogow, guriga hata adiga anaa dhisa ma aha, mar rabtaa hooyo aaba u dhistay oo aaba iyo hooyo aa siisay, waa dhaxal u gala guriga, waa walaalkan oo kula leeyahay.
May, mid aniga lahaa wa dhul aniga leeyahay waaye.
Magacaaga maa ku qoran?
Magacaygaa ku qoran. Adiga anigaa iskale dhulka, anigaa maxaa leeda, lacagtaas anaa shaqaysta, waa xalaasheyda.
Okay. May, laakiin waxaad alo hooyada aabaha siisay naqlul milkiya, waxaa bixisay waa ka faraaga, waa ka bixin. Hooyo aabbaha iskale ha tiri.
Aabihi hooyadaya iskale, ha. Laakiin dadkii maxaa leeda weli looma waxeen.
Hadday leeyihiin dadki dhexlaay Dadka dhexlaayo sharciga saas wey. Haddii Ha, haddii aad siisay, ilaan adiga ma soo ceshanaysa waxa hooyo ma soo ceshanay markay dhinto, ma soo celi.
Dhexlaayo. Ma oo
Mase marka hore siinaysa waxaa tiri intaad nooshiin deganaada gurigayga anaa iskale iyo deganaada maa tiri?
Ha, in la deganaado oon ku masruufo oo u socdo oo u socdo sidii ceel oo kale.
Ha, marka adaa iskale Marka ma siin hooyo deganaashaa siisay inay degnaadaan.
Deganaasho waa.
Okay, haddaa deganaasha adaa iskale insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow, halow.
Walaal, sheekhaa rabay.
Waa asagii akhi, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Sheekha.
Ha.
Sheekh, su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo insha Allah, adoo iga raaliya.
Hay, tafadal akhi.
Sheekha, waxaan kafaalo qaadkaan rabay inaan ogaado, waxaan kafaalo qaaday Ramadaan tantii ka horreysay hal ilmood oo wadamadan Islaamka oo Bosnia iyo telefishinkaan aan ka ballan qaadno.
Kan laftigiisa?
Maya, Islam Channel.
Haye.
Marka qolooyinkii markaan la hadlay hay'adahan oo markaas sawiro ii soo direen, ilmihii waxay dhahaan noloshiisa ogaanaysaa wax kasta. Marka kolleyba alxamdulilah, anigu waa aadaan ugu faraxsanaa qof maaragtay walaalo Islaam waan caawiyo, laakiin markaan la hadlo aan idhaahdo iisoo gudbiya hadda warbixintii, ima siiyaan sanadkii. Marka waa garan lahaa xaaladooda. Dhowr jeer aan la hadlay, waxaan idhi iisoo dira warbixintii. Marka waxaan ku fikirayay in ay iisoo diraan, laakiin email aan kugu soo diraynaa. Marka anigana inaan iska wadaan rabay runtii, laakiin waxaan isleeyahay amay meel kale martaa, shakigaas ay galay. Marka adoo iga raaliya insha Allah.
May, haddii shaki ku galo waa joojin kartaa. Waan u sheegaysaa qolada, u sheegaysaa laftigooda, waxaa leedahay haddaad warbixin isii weysaan lacagtan waa joojinaya, mas'uuliyaddeeda amaam Allah idinka qaadayo beri. Shalay idinkaa ninkan keenay wiilkan, xiriirkiisa idinkaa jaray, idinkaa mas'uuliyaddeeda qaaday. Arrintaas markaas kadib jooji haddii, laakiin waa ina u wargelisa arrintaas asaas ku tirahay.
Ha, dhowr jeer aan la hadlay, emailka waa waaye. Marka waxaan sira at least qof kale u jihee oo maaragtay isaguna dhibaataysan ka
Waa fiican tahay haddaa ujihaysan, ajirkaa kuu socda kulley, ajir ma ku waynaysid insha Allah.
Bas, jazaak Allah.
Laakiin qolada horta waa inaa meel soo saartaa mar kasto qolada oo kii hore, maxaa yeele adiga Soomaalinima haddii ay ku qaadaa diidanaya, maadaama muslim aa ka ballan qaatay, raadi qoladan adkay, markaa ka quusatid dhinaca kale u wareeji insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan ku weydiin rabaa hal su'aal qabo, walaal.
Haye.
Waxaa waaye halka su'aal, yani xaaskaaga markaad u galmooto, matalan salaad subaxaa la gaaray, waad seexatay, salaad subaxaa la gaaray, Markii salaad subax la gaaray, sushaa tagtay, waa isdaahirisay, waa yani waa qubay, anigu waa qubaysan jirnay, laakiin shiiqada qaarkooda waxay kuleeyihiin yani waa markaad isdaahiriso, markaad yani aad isnadiifiso, waa inaad yani aad qubaysataa, waana qubayskaas ama haddaan istaaban waa ku waysaqaadkaas waa ku jiraa oo nabigaas ugu jira sala allahu alayhi wasalam.
Allahuma salli ala macnaha maxaa ula jeedaa qubeyska oo janaabada markaa qubeysanaysid inaad marka hore aad quweyse qaadatid, saas ma samaysaa?
May janaabo May, janaabo maaha, waxaan ku yidhi waa xaasaan leeyahay.
Xaaska naftiisa janaaba la xaaskaaga u galmooto waa janaaba laftigeeda, haye.
Ha, markaas yani waad iska nadiifinaysaa, waa dhaqaysaa marka hore, kabacdi waad weyse qaadanaysaa. Markaad weyse qaadato waad qubaysanaysaa markaas.
Markaas cawradaha taaban.
Ha.
Haye.
Marka loo taaban yani weyseqaadkaas uu ku jiraa, saas waa nabiga kasoo sugnaataa la yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa yidhi anigu sheekaas ma naqaa, weligay waxaasa sama jirin.
Mas hadda ma bilowday?
Hadda rabaa inaan bilaabo yani, laakiin su-aasha waa inaan adiga ku weydiiyo kahor, marka adiga kaa helo aan bilaabi karaa.
Insha Allah, ilahay khayra ku sii. Sifooyin badanaa kasoo aroor nabiga calayhi salaatu salaam si la isku daahiriyo. Taasaa sheegaysaa kamid a qofka inuu marka hore farjigiisa uu dhaqo, uu nadiifiyo si uu hadhow dhaqid ugu baahanin, kadibna oo weyse qaato, weyse qaad caadi ah, oo weyse qaadka markaas kabici qubeystaa oo cawradiisa u taaban. Waa soo aroortay taas. Tan kale waxaa weeye qofka sunno weyse qaad caadi inuu iska weyse qaato, lugaha kaliya inuu dhaafo, lugaha kaliya inuu dhaafo oo inta kale ka weyse qaato, hadhow lugaha qubeyska uu ku daro oo markuu qubeysana lugaha dhaqo. Tan kalena waxa weeye waa soo aroortay laftigeeda ama waa bannaan tahay dheh, qofka inuu qubeyska caadi u qubeysto marka hore oo soo qubeysanaya laftigeeda oo cawradiisana dhaqaa, kadibna ila qubeyska weli duusha lagu waa socdaa, markaas inuu u niyeystaa qubeys kii oo waxa ahayd rafcadii iyo wuduu inuu is qaataa, kadibna cawradiisa u taaban. Intaas waa ku bannaan tahay insha Allah.
Ama qubayskii hore oo marka hore aan samayn jirnay oo yani intaan soo qubaysana kabacdi weyse qaadano ma jirto miya?
Taasna waa bannaan tahay iyadana.
Taas baa balaasay. Baarak allah fik, baarak
In la kala fasliyaa qubeyska janaabada aa samaysid aa weyse qaatin waa ku bannaan tahay iyadana.
baarak allah fik, aad mahadsan.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa, waxaan rabaa walaal telefoonkiisa.
Ha ha, waa asaga, ha, telefoonka qolada ka qoro insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow, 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 halow. Qofkaas waa ka go afila.
Asalaamu calaykum.
Ha, halow.
Asalaamu calaykum sheekh Arab walaal.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Asaga kula hadlaya TV telefoonka igala soco.
Insha Allah, asalaamu calaykum, waa ku salaama sheekh. Insha Allah waxaan rabaa waa xaaskeyga hadda kor xajisay oo xajka tagtay, mar labaad haddana inay xajiso ay rabtay.
Naam.
Xajka way xiratay, salaadana yani way dukatay. Qof baa lacag u ballan qaaday transportka inay ku aaday rabtay ay ku baxdo. Ma aysa dhicin, qofkii ay sugaysay u imaan waay.
Waa gartay.
Lacagtay sugaysa ayadana lacag maysan, qofa iiraanaha kaa bixinaya transportka.
Haye.
Marka xajkaas ma lagu leeyahay? Waana ku maqlaysaa, way ku dhegeysanaysaa insha Allah biidni illahi kariim.
Ma intee joogto markaas iyada?
Jidda.
Ha, maya, xajka ma lagu lahaa. Xajka markii oo shuruuciisa wuxuu bilaabanaya markii qofka ay xirato kadib ayaa la diidaya in la buriyo, laakiin inta kale oo ballanqaadka ay weli bixin, ee miiqaadka ay tegin, wax samaynin, laaba wax lagu leeyahay male, wax laga rabo male.
Yani way xiratay, way dukatay, dharka way xiratay.
Hadda qof aan lacag haysanin oo wax ka sugayso say u xirnay yeelaysaa?
Ya wallahi ma aqaan, idigaan rabnaa hadda adi waxaan ku su-aalaynaba saas kolley lacag ma haysan ciyaal ee
Maya, waxaa la waxaan ku leeyahay qof oo imaanaysa oo soo maraysa ma ahayd oo kusoo mara oo deriskeeda oo leedahay lacagta anaa kuu keenaya ku baxeeno.
Maya, markaas xoogaa xaalad xoogaa waxaa jirto, xaalad waxaa jirto oo duruuf eh. Aniga ma aanan joogin, waa ka maqnaay, ayadii ciyaalkeedaa joogay, ayadaa niyeysatay.
Akhi, waxaan rabaa si gaar inay isoo wacdaan si aad duruufta gaarka u dhegeysto, haddii aad wax qaranaysa inay yihiin, si xukunka loogu sheego.
Maya, qaris ma jiro, yani wax la qaranaya ma ahan, yani duruuf lacagaa jirta, ayada lacag ma haysana, anigana ma la joogin xilligaas.
Ayib, qof aan lacag haysan suu xaj uu niyeystay? Su'aalaan ku weydiiyey, suu xaj uu niyeysana hadduusan niyeystay?
Wallahi ayadaa niyeysatay aniga.
Hadduusan niyeystay, Waxay muu dhamaystir mar hadduu xajka u niyeysto waa inuu dhamaystiraa wey, ilaa hadduu shardiyo oo yidhaaho fain xabasani alxaabis famaxalli xaysu xabasani alxaabis. Hadday ishtaratat ay shardi u dhigtay ay tiri haddii aan qofkaas lacagta ii keeni waayo meeshaasa aniga xalaalaysa haddii dhahays gaar wey. Laakiin qof hadduu sharci inuu gooyo ma waa inuu shuruudihii dhan uu la yimaadaa, asalka saas wey akhi. Laakiin asbaabaha kale aa sheegaysa ma fahmin aniga.
Insha Allah, jazaakum Allah khayr.
Nacam,
Telefoonka oo qaaska nasi insha Allah sidaan ugu soo noqono.
hay insha Allah, hay insha Allah. Dhinaca kale halow, meesha ka qorta maamulka qoladan iyo qoraysa insha Allah. Halow, halow, qofkaas waa ka go'aan fila asagana. Qofka kale dhinaca kale halow, halow, asagana waa ka go'aan filaya. Halow, ciladaa jirtaan filaya. Halow,
Halo.
ayib, ha halow,
Salaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye sheekh ali gudbiyey.
Asaga waa telefoonka igala soco, TV iska daa.
Haye sheekh, waxaan ku weydiinayaa su'aasha ku weydiinayo ilaah yiraahdo waxaa waaye haddaan aan garka iska ciiro oo shaaribka aan jeesto sunna miya amba waxaa waaye dembi waay?
Sunnadaa khilaaftay. Sunnada nabiga calayhi salatu salaam garka in la xiiro ma aha. Garka waa la habeyn karaa, waa la qurqurxin karaa, wax waa laga jarjari karaa, wixii zaadka waa laga bixin karaa, laakiin inaa xiirtid sunno ma aha. Mar arrintaasna akhi ha sahalsanin. Sunnada calayhi salatu salaam inaa ku liibaantid maahna kuma khasaaraysid, saasaan ku waanay insha Allah.
Haye insha Allah, jazaak Allah.
Dhinaca kale halow, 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 asalaamu calaykum. Halow, qofkan saa TV gu dhegeysanaya filaya, telefoonka igala soco. Dhinaca kale halow, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum. Sheekho, waxaan ku weydiin lahay gabadhayda jaamacad u socoto, marka waxaan ku weydiin lahay lacagta la qaadanayo ma korsaarkaas ribo ma dhaqan kartaa?
Ha, lacagta laba nuuc waay. Tan oo ah guriga ku kareysanaysa waa ribo oo adiga lagu soo shubayo, ama tan oo dowladda lagu shubayo iyada waxbarashada qaadanaysa ribo ma aha, taas waa qaadan kartaa.
Haye, insha Allah, insha Allah, khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran sheekhow.
Nacam, nacam. Dhinaca kale halow, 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 waxaa waaye qofku waa dhegeysanaya telefoonku dhege TV gu dhegeysanaya qofkaas weli.
Halo.
Halow, ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ayaa ila hadlaya horta?
Wadaadka yaa kula hadlaya.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan dhegaystay maalin hore oo lagu weydiinayay qofku isagoon xajiin inuu waalidkiisa xaj u diri karo.
Nacam,
Marka maxaan ku rahay, waxaan rabi lahaa insha Allah haddii Ilahay yidhaho xajkan Ilaahayna gaarsiiyo aan waalidiintayda inaan u diro oo aan adiga weliba kula soo socodsiiyo haddii Ilahay suurtagal.
insha Allah, insha Allah. Ayib, xaadir insha Allah.
Ha
Ilah hadduu yiri ilah naga aqbalo, ilah noo sakhiro.
ha
Telefoonka qor, hadda telefonkayga haysatin waa haysataaba,
Telefonkaagu waa kee?
qoladaa ku jira igaa kuu qorayaan. Halow, dhinaca kale
Ha, waa waay, waad mahadsan.
halow,
Diyaar ah.
ha,
Halo, salaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa saaxiibo sheekh in lii gudbiyo.
Asagaa kula hadlaya, telefoonka igala soco.
Okay, sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waxaan ku weydiinayaa ma bannaan tahay in naagaha ziyaar inay aadaan ay soo dhafraan habeenkii ziyaar ay u dhafraan, ma bannaan tahay?
Ziyaarada ula jeedid ma qubuurta ula jeedaa mase ziyaaradii Soomaaliya oo guri la iskugu tagay?
Ziyaaraha qubuurtan ka wada.
Nacam, qubuurta dumarku way booqan karaan laakiin ma badsan karaan. Lacna allahu zawaaraat, naska xadiiska wuxuu ku soo arooray zawaaraat kathratu ziyaara, siiqat lmubaarak uu ku yimid.
Ma
Laakiin arrintaa sheegaysa oo ah habeena lagu soo dhaxa qabuur habeen, warka horta aniga dhegeysay adoo buubin akhi, aniga dhegeyso.
musoo dhaf musoo dhaf
Waxaa sheegaysa habeen qabuur habeen laguma soo dhaxo. Qabuurta waa la soo booqdaa, sunnada ducadeeda la akhriyaa, waa la soo duceeyey, meydka waa loo duceeyaa, waa laga soo tagaa, intaas way ziyaarada.
Sax sax.
Laakiin waxa ay sheegaysa waa lagu soo dhafra Allah ziyaara lama dhaho, magaca Soomaalida igaa ziyaar u baxsadeen. Mana banaana qof dumar ah habeen inay soo dhaxdo gurigeeda iyo haddii la qabana ninkeeda ay ka dhaxdo, haddaan la qabanina meel oo aan qabri ahayn oo dad iskugu imaanayaan. Waa adiga waxaa ka hadlaysa ziyaara lagu dhaxa, aroosa lagu dhaxaa. Aroos anaga Yurub waxaan ku haynaa aroosa lagu dhaxa. Marka dhexiddaa la iska ilaaliyo insha Allah. Dhinaca kale halow, Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oy, shiiqaan rabaa.
Asaga waa telefoonka kala soco.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabaa inaan la hadlo, Sheekh Suuli.
Haye, waa asagii, telefoonka ka soco, TV-ga iska daa.
Sheekh Suuli.
TV.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suuli, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Salaanta islaamkaan kugu salaamay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoonka TV ka fogow ama gaabi.
Haye Sheekh Suuli, aniga qof waa yeelaan ahay, alxamdulilahi, 70 sano jiro.
Maasha Allah, ilahay kuu ziyaadiyo.
Marka waxaa weeye, waxaan rabay salaada kastoo shaki iga jirtaa.
Haye.
Cishaha markaan tukado, afar rakacaan tukanaa.
Haye.
Afar rakac markaan tukado, oo cishaha tukado afarta rakac.
Cisha afar, taas afardi waa cisha afardi, haye.
Afar rakacaan tukadaa.
Haye.
Kabacdi afar rakac iyo wardi iyo hal rakacaan ku daraa, salaatuleilka maaragta aan u niyeystaa.
Kale. Witr. Wax fiicanaa suubisaa.
Marka ma ii jirtaa qalad maan suubinooya mise waa ii jirtaa?
Waa ku jirtaa insha Allah, qalad ma samaynaysa, wax fiicanaa samaynaysa, Ilaah ka aqbalo.
Aamiin. Kabacdi subaxii haddii intaa salaada subax la gaarin, waa soo kacaa marmar.
Haye. Haye.
Markaan soo kaco, markaasaan waxaan tukadaa haddana laba rakac iyo hal rakaca ku daraa intaan salaada subax la gaarin.
Ha, meeshaasaa marka, meeshaasaa u baahan tahay lagaa saxa marka.
Haye.
Haddii aad soo kacdid salaada, hadda witrka waa soo hormaraysa, halka rakac waa soo hormaraysa maaho?
Ha, halka rakac iyo afar rakac.
Waa soo hormaraysa ka halka rakacanka, laakiin markaas hadhow waa fajirka uu soo kacdi ka hor, salaada ka hor aa soo kacaa tiri maho?
Ha.
Taas laba rakac ama afar rakac kala tuko daarta, laakiin witr hal rakac ha tukanin.
Ha.
Hal rakac waa soo hormaraysa.
Ha.
Ma kasti?
Afar rakacan, laba rakacan tukanaa.
Waxaa awoodid labo, waxaa awoodid tuko, dhib male, laakiin hal
Wardi ma ku daraya, halka rakac ma ku daraayo?
Maya, maadaama hore usoo tukatay.
Insha Allah, salaam calaykum.
Haddii aad rabtid inaad gadaal ka dhigtidne, waxaa samaynaysaa markaa cishaha tugta afar rakaca lee tuko, iska seexo, hadhow markaa soo kacdid labada rakac iyo witrka tuko markaas haddana.
Salaamu calaykum.
Saas waa samayn karta.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Suuri, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay insha Allah.
Ilaah ku jeclaada, Ilaahay ha ku jecla dartiisa jeclaada, ha ku jeclaada.
Amiin yaa Rabbi.
Nacam.
Salaamu calaykum.
Aamin, calaykum salaam. Ilahay jannada hanagu kulmi dhammaanteen. Dhinaca kale, halow, halow, telefoonka dhege, TV ka dhegeysan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli.
Ha.
Kadib.
TV-ga iska dhaaf, telefoonka igala soco.
Haya Sheekh Suuli, waa ka wareeg, waa ka wareegaya.
Haye.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rabay sheekh, arrin hadda ninku su'aalaan rabay inaan xoogaa iyo waa inaan wax kaa su'aalo.
Haye.
Sheekhi Maahid.
Waa
Fi TV kaa dhacaya.
Waa ku sheegay TV ka fogow, ku wur telefoonka igala soco.
Okay. Lacagta dawladda loo shubo oo jaamacadda ilmuhu ay ku dhigtaan,
Ha.
Dawladda marka uu jaamacadda canugu dhammeeyo, warqadaha lasoo diro waa akriyey, lacag ribaha mar kasta la saaraa.
Waa gartay.
Marka mar dhaweedna ninku soo wacay, lacagtaasu dhib ma lahaa tiri dawladda loo shubay, waxa daran lacagta kale oo midda kaleo loonka ah oo qofka la siiyo.
Waa gartay.
Marka bal arrintaas xoogaa raba sharaxaad yaraan ka raba, xoogaa waa ay garab marto fahankiiya xoogaa.
Nacam.
Marka bal ka waran.
Ribada sideeda waxaa shardi u ah lacag iyo lacag markii la isku bedelo, lacag markaa adiga qaadatid oo lacag lagu siiyo oo lacagta lagu kordhiya, ribo waa taas.
Waa gartay.
Laakiin waxbarasho aa adiga qaadatay, waxbarashada sanadkan waxay joogtane 2 sano kadib lacagteeda waa isbedeli kartaa.
Waa gartay.
Lacagtaas oo waxbarashada oo 3000 ahayd oo 7000 tagtay ama 9000 ahayd 20,000 tagtay, waqtigay ku xirantahay taas, waa 4 sano kadib waa isbedeli kartaa. Waxaa mithaal uu kugu siinaa hooyada haddii meherkeeda uu ahaa 10 neef oo halaad 1950-kii, mi maqle?
Haa, waa ku maqla.
Hooyada meherkeeda hadduu ahaa ku yiri 10 halaad 1950-kii, aabbaha hadduu meherka bixi lahay waqtigaas meeqoo bixin lahay? Meeqay ku qaadan lahayd?
Intaasuu bixi lahay.
50-kii, 10-ka neef waxay ugu fariisan lahayd markay u badato $200, soo ma raqiis waay 50-kii?
Ha, xilligaas ha.
Hadduu hadda bixinayo meeqaa laga rabaa 10-ka neef?
Waa lacag badan.
Taasay lamid tahay waxbarashada aakhir hadday dib u dhacdo waa kordhi kartaa, ribo ma aha. Marka taas, marka hooyada ribo ma qaadi jirin haddii hadda laga bixiyo meherkeeda, ribo ma aha. Marka qiimaha saasaa loo fiiriya, marka ribo ma aha, saasaa u niri insha Allah.
Laakiin warqadii sheekh markay soo dhaceen.
Warqadaha goormay soo dhacayan horta?
Marka uu jaamacaddii dhameeye kabacdi.
Ha, ku sheegay, waxay ku leeyihiin waxbarashada intaasaan ku siinay, kaa shubna annaga, laakiin qiimaha waxbarashada sanadka hadda ay joogaan waxay noqonaysa, waxay intaas gaartay, intaasaa kaa rabnaa.
Interesaa ku qoran, laakiin warqadii interesaa ku fuulay.
Magaca waxba nooguma jira anaga, ceynta la isku bedelay, waxbarasha iyo lacagaa la isku bedelay, laba ceyn oo jinsi mukhtalifa la isku bedelay.
Haye.
Waa kaas, meeshaasaa laga fiiriyey. Waa mahadsanta akhi, su-aashaasa ugu dambeysa la leeyahay. Waqtigaa dhammaaday. Wax haddaan qalada nafteena iyo shaydaana ka ahaatay, Ilahay naga cafiy dhammaanteenba. Haddaan saxnana tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.